Waxaan u soo dhaadhacayaa marka aadaabta xiwaarka. Xiwaarka ama dooddu waxay leedahay aadaab bay leedahay. Aadaabtaa wax ka mid ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Xiwaarku marka ama dooddu marka ay tahay dood wanaagsan, marka ay tahay, waa inay tahay dood labada qof ee doodaya ama gruubka doodaya noocay doonaanba ahaadaan, ama dood ku saabsan masaa'il sharci aho diini ha noqoto, ama ha noqoto masaa'il siyaasiya, ama ha noqoto waxyaabaha dadka bulshada dhexdeeda dhex mara ee maroonada ama dhulka ama dhiigga ama waxay doontaba ha noqotee, waa inay tahay, waa inay labada dhinacba ay daacad yihiin, waa inay xaq raadis yihiin labada dhinacba. Macnaha qofkani waa inuu doonayo inuu xaqii tilmaamo, siduu xaqu yahay inuu tilmaamo, waa inuu qofkani doonayo oo uu gaadho. Kaa kalena waa inuu doonaya oo uu xaq raadis yahay. Labada qofba marka ay xaq raadis yihiin, laysma waayayo, doodda waa isku imanaysaa. Si kastoo hadalka laysku taagtaago, faraha laysku fiiqfiiqo, hadalku taagtaagmo, labadan qof ama labadan gruub ama dadkan iska soo horjeedaa maadaama xaq raadis ay yihiin, waa la isku imanayaa. Marka dambe waa la isku caqli celinayaa, waa la is xaqaa la istusayaa, kadibna way soo dhinac kasta waa soo laabmaya. Waa xiwaarku marka sida sheekhuba u tilmaamay, waxa weeyaan marka xiwaar iyo dood wanaagsan marka la leeyahay, waa wax wanaagsan oo wax wanaagsan lagu gaadhayo. Camal kastina wuxuu u baahan yahay in dee aad ula jeedo wanaag, aad ula jeedo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinayso. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Niyadu camalka aad samaynaysa cibaadaday ka dhigaysaa. Haddii aad Ilaahay dartii aad ula jeedo iyo xaq raadis, cibaaduu noqonaya. Wixii aad cunaysay iyo wixii aad cabbaysayba haddaad niyad wanaagsan la timaado, cibaado noqonaya. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, Imaamu Shaafici dardaaranadiisa iyo hadallada dhaxalgalka ah oo uu ka tegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: cid lamaan doodin buu yidhi, axad lamaan doodin ama xiwaarnamo dhex marin weligay, ilaa waxaan jeclaa buu yidhi an yuwafaqa wayusadada wayucaana wayakuuna calayhi ricaayatun min Allahi wa xifdu. Qof ay doodana dhex martayoo dooddu waxay dhex maraysay culimada, masaa'il baa lagu doodayaa, axad culimada ka mid ahoo dooday ayna dhex martay ma jirta buu yidhi. Haddiise uu jiro, waxaan jeclaa buu yidhi anigu inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, in Ilaahay carabkiisa toosiyo, in Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay xifdiyo, xaqa inuu Ilaahay carabkiisa ka muujiyo ayaan jeclaa buu yidhi. Waa qofkii uu la doodayay, maaha isaga, kee kaluu la jecel yahay khayrka. Waxa kaloo yidhi: lamaan doodin buu yidhi ama ximaar nama dhex marin qof, ilaa waxaan jeclaa buu yidhi waxa weeyaan inuuna gefin, inuuna simbiririxan, inuuna masalada garab marin, in Ilaahay carabkiisa toosiyo ayaan jeclaa buu yidhi. Cilmi Ilaahay i siiyey ma jira buu yidhi, oo hadalka wuxuu raaciyey aqoon iyo cilmi Ilaahay oo i baray ma jira buu yidhi. Haddiise Ilaahay aqoon oo i baray, waxaan jecelahay buu yidhi Ilaahay inuu dadka kalena aqoontaa iyo tu ka badan oo siiyo. Ama cilmiga anigu aan bartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay baray, waxaan jecelahay in cid kasta ama qof kastaba cilmiga au yeesho, lana odhanin waa cilmigii Imaamu Shaafici laga bartayna ana la odhan, marna anigaana laysoo qaadin, laakiin Ilaahay cilmigaa inuu dadka ku anfaco ayaan jecelahay. Waxaa kaloo yidhi: maa naadartu axadan ilaa calaa nasiixa, lamaan doodin buu yidhi qof ilaa in aan kula doodayo nasiixa mooyaane, wadiinu nasiixa. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan waa in labadan qof ama gruubkan doodaya waa inay yihiin dad xaqraadiisa waa inay yihiin. Qodobka labaad waxa weeye waa in labada dhinacba ay isxakameeyaan oo ay adeegsadaan ereyada wanaagsan, erey wanaagsan, kelmad fiican waa inay adeegsadaan labada dhinacba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, yaquulu alatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waquluu linnaasi xusna. Kelmad wanaagsan inuu qofka uu ku hadlo, oo qofka kale markuu la hadlaayo oo walaal yidhaahdo, magaciisa uu si fiican u sheego, kelmad wanaagsan oo aan eryaynin inuu markaa kula hadlo, oo dhibrin iyo dabacsanaan iyo walaalnimo ay ku jirto inuu ku hadlo. Xiwaarka iyo doodana inuuna qofku soo jarin, oo kelmadda wanaagsan inaad ku dhawaaqaysaa waxay keenaysaa inuu qofku soo galo xiwaarka oo aan laaf xidhin. Oo haddaad xiwaarkiiba soo joojisaba gebigiisaba Oo aad tidhaahdo waa mafraqu ariiq, maxaan ku wada hadlaynaaba, meesha aan ku kala tegno, dee albaabkii waad xidhay. Waa in doodda aad furto mar kastaba oo aanad soo xidhin. Si kasta oo qofkan aad iskaga soo horjeedaan, doodda weligaa ha soo xidhin. Cidda doodda soo xidhaa waa cid in la wada hadlo soo afjartay weeye, cid soo afjartay weeye. Waa in dooddu furnaato. Qur-aankaa taa ina baraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, nebigeenni isagoo xaq ku taagnaa, rasuul ilaahi uu doortay ahaa, ambiyada iyo rususha ilahi uu soo diray kii ugu fadli badnaa ahaa, isagoo la hadlaaya tolkii wuxuu leeyahay: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War ma wada saxsanin, ma wada saxsanine, midkeen baa khaldan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muu shakisnaa markaa nebigu sal allahu alay wasalam? Maya, ma shakisnayn. Inuu xaq ku taagan yahay kama shakisnayn. In xujadiisu ay xujo xoog badan tahay shaki kuma jirin, oo nebi ilaahi uu soo diro, rabbi u waxyoonayaa. Laakiin muxuu rabaa? Waa in nimankii mushrikiintii dabinka soo galaan. Horta qofkan aad la doodayso waa inaad soo geliso marka horeba xerada, waa inaad xerada soo geliso, doodana aad furto, kadibna markaa adigu aad dee xujadaadii iyo doodaadii waa inaad markaa si hufan oon dhaleecayn iyo ceebayn lahayn waa inaad markaa u soo bandhigto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: afxumo colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxyaabahayna haysta waxaa ka mid a marka ugu horraysaba dadka in lasii kala firdhinayo, oo waxa weeyaan meelaha inta badan dadku way yaqaanaan, dadka wax kala firdhiya ee kala kaxeeya way yaqaanaan furaha, furaha yaqaanaan, furaha reeraha lagu rogo ayay yaqaanaan. Marka meel buu furaha ku dhaqaajinaya oo istaadhaya, waxbuu istaadhaya, markaas bay kuwii kalena kacayaan, markaas bay leeyihin: Ma annagaasaa lana leeyahay? Marka kuwana dan bay leeyihiin. Inta badan waxaa samaynaya waa dad dan le wey. Waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan, waxaa ka mid ah in si fiican la isku dhegaysto, in si wanaagsan la isku dhegaysto. Isdhegaysigaasi waa aadaab iyo akhlaaq aad u qiimo badan wey oo diinteennu ayna barayso. Markaan eegna innagu Soomaali ahaan, odayadii hore ee oday dhaqmeedkii ayaa ka wanaagsan baan odhan karnaa dadkan aqoon-yahanka iminka sheegta. Haddaad eegta iminka baarlamaanadeenna iyo guurtideenna iyo siyaasiyiinteenna, waxa weeyaan dee waxaad arkaysaan dee feedh baa la isla dhacayaa, oo miisas baa la isla dhacayaa, oo waxa weeyaan mararka qaarkood baastooladaaba laga yaabaa in la iskula baxo. Waa dadkii dhannaa ee acyaanta ahaa, dadkii ummaddu ay eeganaysay weeye. Maxaad u malaynaysaa markaa dhallinyartii iyo da'yartii marka dadkii la doortay ay yihiin dad isfeedhaya markaa yihiin oo aan isdhegaysan karaynin, midba midka kale una dhegaysan, ilaan qofkan uu hadlayaa un waa in qofkii la dhegaysto. Markuu hadalka dhammeeyana la yidhaha ma dhammaysatay, waqti waa in loo xadido, waqtigiisna uu ilaaliyo, aadaabtiina uu ilaaliyo, kii kalena uu hadlo, waa in dadkii laga hadliyo, kadibna markaa sida saxdaa markaa lagu soo dabaalo. Saxaabigii jaliilka Cali ibnu Abi Taalib, amaan idhaahda Xasan ibnu Cali, ayaa inankiisii u dardaarmaya. Bal dhegaysta hadalkan, waa hadal aad u qiimo badan. Wuxuu uhi: yaa bunaya, idaa jaalasta alculamaa fakun calaa an tasmaca axrasa minka calaa an taquula. Aabba buu yidhi, markaa dadka waaweyn ee culimmada aad la fadhido inaad dhegaysato, yacni ku dadaal inaad dhegaysato wax, inaad dhegaysato xikmadaha cilmiga, inaad dhegaysato oonaad adigu hadlin. Macnaha mar kastaad waxaad door bidaa dhegaysiga. Wa tacallam xusna alistimaac kamaa tatacallamu xusna alkalaam. Wuxuu yidhi dhegaysiga wanaagsan baro sida aad yacni hadalka wanaagsan aad u baranayso, dhegaysiga wanaagsanna baro. Waa mahaara. Culimmada tarbiyadu waxay idhahdaan alistimaac waa mahaara, waa xirfad. Xirfaddan markaa dhegaysiga waa xirfad la barto oo nafta lagu layliyo oo lagu rabeeyo oo ay barato, ay qabatinto weeye. Marka haddii aad leedahay maalan kacday inaad kacdo ama aanaad fadhiisan karin ama cid aadan dhegaysan karin, waxaad u baahan tahay inaad kasbato mahaaradan ama xirfaddan ah dhegaysi, inaad cid dhegaysato adigu oo dhegta raaracsato oo adoodan hadlaynin wax dhegaysato, kadibna aad hadhow aad ka jawaabto. Wuxuu yidhi: walaa taqtac calaa axadin xadiidan wain taala xataa yumsik. Baleeg hadda, wuxuu yidhi aabbo, qof hadlaaya hadalkaa ku jarin, hadalkaasi siduu doonaba ha u dheeraadee ilaa uu aamuso. Waa akhlaaq wey, waa dhaqan wanaagsan, waa dhaqanka maanta laynaga leeyahay wey, waa dhaqanka ay tahay inaan carruurteenna ku rabayno, yaryarkeenna aan ku rabayno. Carruurteenna guryaha inoo joogta waad arkaysaan markaa inaan la isdhegaysanayn, qaxar iyo qaylaa ka baxaysa guryaha, waa la qaylaya. Waa dhaqankeenna wey. Iskuullada marka la tego, iskuullada carruurteenna ugu qaylo badan.
Carruurteennaa ugu qaylo badan. Waa mulaaxadaad meel kasta ka jira. Nin baa wuxuu iga warramay Bakistan carruurta ay u deganayd. Marka madarasad baan geynay yidhi, iskuul baan geynay. Carruurtii Soomaalida ayaa maamulkii ka cawday buu yidhi. Markaas baa waxay ka cawdeen qayladoodii iyo buuqooda. Waa la noo yeedhay buu yidhi. Markii la noo yeedhay, halkii saaladii ku sugaynay markaa maamulka ayaan sii fadhiisanay buu yidhi, annakoo kooxa oo waalida, waa waalid hadda, carruur maaha. Annakiibaa halkaa qaylo ka bilownay yidhi, qaylo iyo qaxar, waan qaylinay yidhi. Maamulkii jaamacadda oo xag dabaq sare joogay baa yaabay buu yidhi. Waa lana soo eegay, war meesha maxaa ka dhacay? Maxaa dagaal baa ka dhacay? Ninkii maamulkii baa soo daadegay buu yidhi. Markaas waalkii noogu yimid. Markaasuu yidhi, oo dadkani maxay ahaayeen? Waa waalidiintii aan u yeedhnaa la yidhi ee carruurta dhashay. Markaas baa wuxuu yidhi, haa, imikaan gartay buu yidhi, carruurtan dhibtooda kuwanaa dhalay, maxaan carruurta ku haysanaa buu yidhi. Kuwii dhalay baaba sidan u buuqayee, maxaan ubadka ku haysanaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan waalidkii ayaa sidan u qayliyaya oo markaad waxaad maqashiin karto. Anoo maalin fasal arday wax u dhigaya, waxaan ku yidhi waa 100 arday oo fasal ku jira, way sheekaynayaan. Markaas waxaan ku idhi, bal waxa weeyaan adeer, in la isdhegaysto waa wax la barto. Bal horta aamusa intaa, bal yar aamusa. Way aamuseen. Mid kastoo idinka niga midii ka ku xiga bal waxa u sheego isagoo ka ku xiga una maqlaynin. Intaa baan niga codsanaya. Waxaan siiyey meelaha daqiiqada ama 2 daqiiqo, mid kasti qofkaa wax u sheego. Way wada hadleen dhammaan, 100kii qof bay wada hadleen. Ma wada hadasheen? Haa. Ma ismaqasheen? Haa. Qof kasti qofka kale wuxuu ku yidhi ma fahmay? Haa. Dee maxaad adeer isku dhibaysaan marka? Maxaad isku qayl? Maxaa? Waa wax la barto, macallimiintu inay baraan ay tahay. Macallimiinta laftooda markaan u soo noqonno, macallimiintu waxay adeegsadaan dariiqada la yidhaha dariiqatul ilqaa, waa jeedin, lecture bay jeediyaan. Dariiqadani maxay keenaysaa? Dariiqadan ardaydu mahaarada istimaaca ama dhegaysiga dabcan ardayda way baraysaa oo ardaydu taa way dhegaysanayaan. Laakiin maxaa meeshay ka maqan? Xiwaarkii iyo doodii. Macallinka laftiisa istibdaadiya inuu wax uun sheego, lecture jeediyo, wahanjabo uun casharkaa ku shubo, kadibna hadhow wuxuu rabaa uun casharkii ardaydii weydiiyo. Ardaydii in markaa laftoodii si guruubyaa loo qaybiyo, ardaydii bal xiwaarkii la baro oo casharkii la yidhaha bal casharka ka soo shaqeeya, intiinani ka wada shaqeeya, isweydiiya, su'aalay isweydiiyaan, mormaan, waxbay kale, iyagii baa isbaranaya, way isdhegaysanayaan, macallinkana uu maamulaya oo fasalkiibuu ku dhex wareegaya. Waa waxyaabaha lagu bari karo ardayda, lagu bari karo xiwaarka iyo doodda lagu bari karay ka mid tahay. Waxaanan odhan lahaa anigu manaahijteenna waxbarasho laga bilaabo fasalada ibtidaa'iga ilaa iyo fasalada secondariga aan ku darno maadada xiwaarka, dooda wanaagsan aan ku darno ubadkeennii, bal inaan aamuska iyo aan barno, ma garanaysa. Waxaa tusaale aan u soo qaadanaya, walow miithaalada iyo tusaalayaasha ee doctoorku au leeyahay, laakiin halkana iga soo gashae, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, xusnu listimaaca. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa u yimid Cutbata bnu Rabiica, Abulwaliid baa la odhan jiray. Ninkaasi Quraysh buu ka soo kacay majlis ay fadhiyeen. Markaas baa wuxuu yidhi, Moxamed baan u tegayaa, dhowr arrimoodna waan kala hadlayaa, bal ninkan inaan sharkiiska iska qabanno. Marka siduu soo socday buu nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalam. Markaas baa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, arrimana aan kuu sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qul yaa Abalwaliid asmac. Abulwaliidow hadal buu yidhi, waan ku dhegaysanayaa. Magacu magaciisii wanaagsana, carabtu kunyada way jeceshahay, ma odhan magaciisii yacni Cutba, yaa Cutba ma odhan. Wuxuu nabigu ku yidhi, qul yaa Abalwaliid asmac, waan maqliye, hadal buu yidhi. Abulwaliid markaa wax badan buu daldalay, waxyaabo badan buu ku hadlay. Ugu dambayn nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Bal dhegaysa hadda, khudbad dheer buu jeediyey, yuu jeediyey odaygan muxuu aha Cutbata bnu Rabiica. Nebigay buu ku dul akhriyayaa, waxyaabo badan buu ku dul akhrinayaa, nebigu intaa waa dhegaysanaya. Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam markuu dhammaystay, weliba ma bilaabinuune, awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Abulwaliidow ma dhammaysatay? Markaas buu yidhi haa. Nebigu sala Allahu alay wasalam war kale ma geline, wuxuu ku dul akhriyey suuratu Fusilat, aayaadkaas ayuu ku dul akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa gaal nebiga la collaytamaya oo madax adag oo ka mida min sanaadiidi Quraysh buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam magiciisii wanaagsanaana ugu yeedhaya, dhegaysanayaana. War innakoo dad muslimiin ah, walaala ah, ilma adeer iyo qaraabo iyo habarwadaag iyo ilma abti wada ah, isku wada degaana, isku ooda, baan la isdhegaysanaynin. Laysma dhegaysanayo. Siyaasiyiintii isma dhegaysanayaan, muxuu ahaa, odayadii isdhegaysan maayaan, culimmadii isdhegaysan maayaan. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa aan xiwaarka iyo doodda iyo isdhegaysiga Inaan nafteenna aan barno oo aan ku rabayno ayaan u baahanna. Qodobka afraad waxa weeyaan in la isqadariyo. Qofkan doodaya qofka kale waa inuu qadariyo, xilkaa ka xayuubinin qofkan. Inta badan waxaa dhacaysa waxa weeyaan qofkan kula doodaya magaca uu leeyahay ugu yeedh, sidaa nebigu bari sal Allahu alay wasalam, qul ya abalwaliid. Hadduu suldaan yahay, suldaan dhe, ma xoolaha kaaga baxaya? Xoola kaaga dhammaan maayaan, suldaan dhe. Hadduu caaqil yahay, caaqil, nabadoon, soo ma arkaysi? Hadduu nin madaxweyne yahay, madaxweyne iska dhex, xataa haddaad mucaarad ku tahay, madaxweyne. Hadduu sheekh yahay, sheekh hebel. Magacdiiba xilkaa la iska xayuubinaya. Markaad qofkan xilka ka qaado, ma isaga muxuu kugula dooday markaa? Magaciisii wanaagsanaa ugumaad yeedhin, mansabkiisii waad ka qaaday. Maxaa meeshii ka bilaabmaya markaa? Difaac, difaac. Markaad hebelow tidhaahdo ama waariya aad tidhaahdo ama Cumarow ama Caliyow, mansabkiisiina markaa aad muxuu aha siin weydo, waxaa imanaysa markaa dee waxaa imanaya markaa in isaguna uu difaac kale au galo ayaa keenaysa. Waxaa ka mid ah tawaaduc, in qofkani uunan kibrin, laakiin aad isdhul dhigto oo aad markaa waxa weeyaan hadalka markaad ka hadlayso anad adigu aad anad si weyn la weynaanin, qofka ugu caqli badan, ugu cilmi badan anaad isku muujini. Arrinta aad markaa si edeb leh oo tawaaduc ku jiro aad hadalka u dhigto, waayo qofku hadduu tawaaduco Ilaahay baa kor u qaadaya, siduu nabigu yuri sal Allah alay wasalam, naftaadana ha amaanin, falaa tusaku anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. In ay ka muuqato xiwaarka ama dooda naxariis aad qofkan u turaysa, ka ayaad u naxariisanaysaa, kanaad isaysaan hadalka xun yacni uga naxariiso, si xun inuu muxuu ahaa inuu khalad ku dhaco uga naxariiso, khayrka iyo wanaagga la jeclow qofkan aad la doodayso, oo wanaagga la jeclow, wanaagga la jeclow, naxariisaa kugu jirto qofkaad la doodayso, ama ha noqoto doodaasi dood xagga diinta ah, ama qof xataa macsiyo galay oo aad doonaysa inaad saxdaba ha noqotee, waa inay naxariisi ku jirto. Oo nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam nin dhallinyara u yimid, markaas baa wuxuu leeyahay, rasuul Allow, ii ogolow zinada, yaa rasuul Allah, i'dan lii bizina, zinada ii ogolow. Waa nabigeeni sal Allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu leeyahay, soo dhowow adeer, bal soo dhowow, udnu. Markaas soo dhowaaday, wuu u caqli celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu u caqli celiyey. Markaas buu yidhi, hooyada iyo habaryarta iyo eddada iyo walaasha maad la jeceshahay waxaa in lagu sameeyo? Maya. Dee dadkuna waxa weeyaan dumarkuna ama dad bay dee hooyadoodii iyo habaryartoodii iyo eddooyinkood yihiin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu u duceeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii waa ka qaaday bay wiilkii, allahuma akfir danbah watahir qalbah waxasin farjah. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey, Ilaahay u dahiray inankii. Marka qofkan waxa weeyaan wuxuu xiwaarkii wuxuu u baahan yahay doodii iyo qancintii, naxariis iyo tudhid ayay u baahan tahay. Qofkan lala doodayo waxa wanaagsan inaad qalbi wejigaaga qaabilsiiso oo aanad qofkan ka jeesanin. Akhlaaqda iyo aadaabta ayay ka mid tahay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo mimbarka saaran ayuu nin soo galay masaajidka. Markaas baa wuxu uhi, yaa rasuula Allah, rajulun gariib jaa'a yas'alu can diinih walaa laa yadri maa diinuh. Baleeg hadda nebigu khudbadduu saaran, mimbarkuu saaran yahay. Wuxuu yidhi, waa nin socoto ah, waa nin ghariiba oo aanan dhulka garanayn, diintiisa inuu wax ka ogaaduu doonaya, waxna diinta kama garanayo. Waa su'aal adag, dadkani waa dad muslimiina loo khudbadaynayo, laakiin qof diin raba ayaa hadlaya. Nebigu mimbarkiibuu ka soo daadegey, khudbaddii buu joojiyey. Iminka waxaan odhan lahaa innagu warkaa inaga aamusiiye, dadka o dhan baa ku kacaya, muxuu ahaa kaasi, aamusiiya. Waxaa laga yaabaa wadaadka laftiisa inuu kaco, waa naga au yidhahdo waa iska suurtagala. Eeg hadda, nebigu mimbarkiibuu ka soo daadegey, wuu u tegey, wuu hor tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, faaqbala calaya rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam wa taraka khudbatah xata intaha ilay, ilaa uu soo gaadhay. Markaas buu nebigu sala Allahu calayh wasalam au baray wixii Ilaahay au baray ayuu baray. Bal aadaabta iyo akhlaaqda eega walaalay, iyo macaanka diinteennu ay leedahay. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali baa wuxuu leeyahay, nebigu sala Allahu calayh wasalam weligii albaabkaygama xidhan mundu aslamtu, imana arag buu ihi, hadduu arko wuu dhoolla caddayn jiray. Ma xoolaha kaaga bixi haddaad iska dhoolla caddayso, inaad muunsooto, mise lacagaa ku baxaysa? Wax intee leeg? Waxba kuma baxayaan. Yacni culayska ku haystaaba kaa bixi haddaad qof faraxsan oo dhoolla caddeeya aad noqoto, adaaba furfuranayaba oo weji cabuus ahayn, weji cabuus aanan ahayn. Waxa weeye khayr badan baa ku jira. Waa in xiwaarku auna keenin kala teg. Marka haddii xataa doodii la isku waafiqi waayo, waa in mar kale aan isku soo noqonno la yidhaahdo, iyadoo la isa salaamayo. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy, Yunus ibn Yunus Sadafi Wuxuu leeyahay maan arag Imaamu Shaafici wax ka caqli badan maan arag buu yidhi. Imaamu Shaafici wax ka caqli badan maan arag buu yidhi. Naadartuhu yowman fii mas'ala, maalin baan masale kula dooday buu yidhi, kadibna waan kala tegnay. Markuu ila kulmay buu gacantay qabto, wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, bal dhegaysta, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii mas'ala? Abuu Muusow, miyaanan walaalahayn? Masale keliya baan isku diidnoon isku afgaran weynay, dee walaalaan nahay. Marka baaraka Allahu fiikum, sheekha ayaa waraaqdii ii dhiibaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku soo ururinayaa, xiwaarka iyo dooddu waa barasho, inaan nafteenna barno, ubadkeenna aan barno, xataa xaasaskeenna sidaan ula xiwaarayna xataa aan baranay iyada lafteedu. Halkaa qoysas badan burburka iyo baaba'a qoyska ka jira wada hadal la'aan, ninkii oo duuduuban oo ardufan oon hadlayn baa aqalka soo galaya. Waxa weeyaan haddaanan la wada hadlin oo xaajadii aan la baadhin oo aan la rogrogin, arrintaas waxay keenaysaa maxaad la aamusnayd iyo wixii waaba lagu kala tegeyba. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa xiwaarku guud ahaanba waa dhaqan inaga maqan, nafteenna aan ku rabayno. Wasala Allah wasalam barik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.